Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Bidhaansha iyo toddobaadkan. Isu soo noqod wacan. Maanta waxaan nasiib aan u yeelanay oo aan ku sugannahay waddadan oo loo yaqaano waddada Digfeer, waana waddada isku xirta isgoyska Banaadir halka loo yaqaano iyo isbitalkii hore ee Digfeer. Waddadan ayaa cabirkeeda waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1.5 kiilo mitir, taasoo isku xiraysa isbitalka Digfeer iyo isgoyska Banaadir. Waa mar kale iyo barnaamijkeenni Bidhaansha iyo toddobaadkan. Daawasho wanaagsan. Sheekadeenna maantay waxa ay ka bilaabanaysaa isgoyska halka loo yaqaano Banaadir. Ha yeeshee isgoyskaasi waxaa ku kulma ilaa dhowr waddo. Waddooyinka isgoyskaasi ku kulma ayaa waxaa ka mid ah waddadii la odhan jiray Ex Digfeer ama Digfeertii hore. Waddada Digfeer ayaa waxay isku xirtaa kalagoyska Banaadir ilaa maa laga gaaro isbitalka Digfeer ee haatan loo yaqaano Erdogan. Waddadan oo qiyaastii aan ka badnayn cabirkeedu ilaa 1.5 mitir ayaa waxay ahayd waddo aad qadiimi u ah, kana mid ahayd waddooyinkii muddada dheer jiray ee ka jiray magaalada tan Muqdisho, khaasatanna inta isku xirta isbitalka Digfeer iyo isgoyska Banaadir. Xilliyadii hore ee lasoo dhaafay waddadan Ex Digfeer kuma badnayn ganacsiga, ha yeeshee waxay ahayd goob markaasiba ay ku badan yihiin shirkadaha iyo hay-adaha caalamiga ah. Goobta ugu caansan marka la joogo waddadan bilowgeedana aad ka bilaabato waxay ahayd halka ugu caansan baarkii la odhan jiray Baar Jaziira, halkaasoo habeenka Jimcaha ay isugu imaan jireen qaybaha kala duwan ee dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo ilaa waqti dambe habeenkii halkaas ku caweyn jiray. Iminka marka aad dhex marto waddadaas waxaa ka muuqanaya isbeddel aad u ballaaran. Waxaa ka jira goobo ganacsi oo cusub oo casri ah, waxaa ka jira isbitaallo iyo goobo kale oo warshado ah. Sidoo kale waxaa ka jira ganacsiyada gaari gacmeedka loo yaqaano oo ku teedsan ama ku safan waddada hareeraheeda. Waddada Ex Digfeer ayaa waxa ay tahay mid haatan ka duwan qaabkii ay ahayd burburka dalka intuusan ku dhicin ka hor. Xilligaas burburka dalka uusan ka jirin waxay ahayd waddo dadkeedu iyo gaadiidkeeduba aad uu u yaryahay. Haatanse marka aad aragto waa waddo ka beddelan waddadii 30 sano ka hor halkaasi mari jirtay. Ugu horreynba waddada waxaa lagu sameeyey dayactir guud. Sidoo kale waxaa halkaasi ku soo batay ganacsiga gaarigacmeedyada la yidhaahdo oo waddadaas aad ku arkayso in aad ay u joogaan. Sidoo kale waxaad ku arkaysaa gaadiid aad u fara badan kaasoo isaga goosha qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Waddadan istaraatiijiyadeeda waxaa ka mid ah in ay isku xirto waddooyin dhowr ah, sida waddada loo yaqaano Wadnaha ama waddada Ummadda. Sidoo kale waxa ay ku xirantaa waddada loo yaqaano Via Afgooye. Waxaa kaloo ay ku xirantaa waddada loo yaqaano Via Baydhabo. Sidoo kale waxaa ku xiranta warshadda caanaha waddada tagta iyaduna oo dhowr meelood ay kaga xiranto ama ilaa laba meelood ay kaga daranto. Waddadan haatan waxaa ka jira ganacsi aad u xooggan sidaan horey baan u soo sheegay, waxaana dhacda in habeenadii xilli dambe lagu gaaro ganacsiga halkaa ku yaal. Carwooyinka, goobaha kale ee ganacsiga, dukaamada kale ayaa goobta aad ugu badan. Kasokow maalintii dadka halkaa ka adeeganaya, waxaa iyaguna aad u badan dadka habeenkii ka adeegta. Maqaayado caan ah ayaa ku yaalla iyaguna oo halkaasi laga shido habeen iyo maalinba. Guud ahaan isbitalka Digfeer ay waddadan markii hore ay ku dhammaan jirtay. Isbitalka Digfeer taariikhdiisa markaan yar dib u eegno, waxa uu ahaa isbitaalka guud ee ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaanna magaalada Muqdisho. Isbitalka Digfeer inkastoo iminka la bedelay dhismihiisii, loona bixiyey magaciisina la bedelay, loona bixiyey Erdogan, haddana xilliyada aan ka hadlayno xilligiisi hore weeye, waxa uu ka koobnaa ilaa saddex afar dabaq. Waxa uu lahaa isbitaalka qaybo kala duwan sida qaybta emergency-ga ama qaybta degdega, sidoo kale qaybaha daawada, jiifka iyo meelo kaloo aad u fara badan. Waxyaabihii caanka uu ku lahaa ama waxyaabihii caanka uu ku ahaa isbitaalkaas Digfeer waxaa ka mid ahaa daaweynta dadka laga keeno gobollada dalka qaybahooda kala duwan, taasoo lacag la'aan lagu daaweyn jiray, isla markaasna muddada bukaanku halkaasi uu jiifo uu ku qaadan jiray daawo lacag la'aan ah iyo raashin bilaash ah. Isbitaalka Digfeer waxa uu ahaa isbitaalka kulmiya caafimaadka guud ahaan ee dalka, maadaama xilligaasi dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho aad ay u yaraayeen, haddana waxaa ka badnaa dadka ka yimaada gobollada kala duwan ee dalka, halkaasina u soo doonta daawada. Waa hagaag daawadayaal, intaasna waxa aan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii Bidhaansha ee toddobaadkan aan ku soo qaadanay waddada isku xirta Banaadir isgoyskeeda ilaa maa laga gaaro isgoyska isbitaalka haatan loo bixiyey Erdogan, oo awal magaciisu ahaa Digfeer ama isbitaalka Digfeer. Intaanu barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waa bahdi oo isku duubanooda ku dhaafaysa sidaas iyo nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.